Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xoola dhaqatada ah ee uu dhowaan khasaaraha ba'an u geystay roobabkii watay duufaanada iyo dabaylaha ba'an. Waxaanu telefishinka caalamiga ee Ariel socdaal ku soo maray deegaamada ay kamid yihiin Buqdhada, Isha Gudban, Daarimo, Boocda, Gerigo'anka, Hadley iyo weliba Sinta Dhabi. Waxayna dadweynaha xoolodhaqatada ah ee ku sugan deegaanadaasi qayladhaan u direen xukuumadda dhexe oo ay ka dalbanayeen in gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Xagga ay eedeymo u soo jeediyeen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada oo ay sheegeen in aanay gebi ahaanba u soo fidin wax gurmad ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dunyadoodiina tagtay baan nahay, indhahaan ka dhibaataysana, baraf baa igu dhacay, baraf xoolihan dhex socdayeen haddii aan odhanay lixijecladu ay dhex waday ayuu jidhka barafkii ilaa indhaha igaga dhacay. Waxaan doonaynaa dawladda, waxaan ka doonaynaa caawimo degdega oo si degdega na loo soo.
Halkan waad aragtaan waxa yaal raq, waxa weeyaan adhi 100 baan ku ridnay, inta duleedka taallaana way ka badan tahay ee reerka dhex taallaa. Dadka xataa dad naga darani way jiraan oon waxba ku hadhini, dad xataa ku dhintay way jiraan.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland haddii ay wax noo qabanayso, adduunkayagii wakaa baaba'ay, wakaa dadkii qaxootoanba baxay, gurmad deg deg ah nala soo gaadhaan.
Halkii masiibooyinka ka dhacay roob barafku ku daay kaa inay xukuumaddu markaaba shalay timaado. Tani ma laag barakuunbay xunkutaa, miyaanay dhulkan shaqaba ku lahayn inaanay xukumin? Midda kale, maxaa dee indhaha ka qabtay halkan? Malaa dadkanba ma garanayaan, dalkana ma garanayaan. Kuwan cusbaa la keenay iyo kuwii horeba waa isku mid uun, soo garamays. Markaa waxa weeyaan.
Saabka gobolka Gabiley waa bara saab ku cusub gobolka, in muddaha haddana joogay, wuu ogaa dhibaatada ka dhacday inay waqooyi u badan tahay, roobka baraf kale ee duufaanadu inay ka da'een waqooyi. Waannu u sheegnay, berri toolaan shir jaraa'id qaban doonaa buuhi. Waxaa la idhaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka bakhtiyaa. Isagoo guddoomiyihii gobolka ah oo gobolka madaxweyne ka ah, halka dhibaata ka dhacday ee dhibaatooyinka u waaweyni ka dhaceen ee masiibooyinkaas maxaan idhahdaa nimcadu keentay ay ka dhaceen, inuu deg deg isagu u tago ayay ahayd. Wuxuu shir jaraa'id baan qaban doonaayo dadkaan ugu baaqi doonaa. Haddii uu Ramaax joogi lahaa halkaa maanta inaanu ka maqnaadeen dadkaa xoolu ka leedeen.
U dhacay waan u garanaynaa, duf iyo dabayl iyo dhaxan baa nagu dhacday. Waa ka aad arkaysa inay biyo iga yaacayaan.
Kale Caaqil Geydh oo ka mid ah cuqaasha dadka dega waqooyiga gobolka Gabiley ayaa isaguna sheegay in ay gebi ahaanba ka digaabiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada gurmadkii ay u soo fidin lahaayeen dadweynaha xoola dhaqatada ah ee ku sugan waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaanu yidhi sida tan:
Haddii hay-ad la keeno, lama keeno meeshaa buqnadiyo intaas intaa dhabiya ilaa garigoaka ilaa hadhay eedaa waa ka muxarir, ma yimaadaan. Haddii macaawinad la keena, lama keeno. Markaa maamulka Gabiley mabdi baa ka saaro, annaga mubdi wax madow baa naga saaran, mana yaqaanaan meesha. Barasaabkiiyo guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, war ku raaco, haddaba aan ku raaco. Meesha ma garanayaan, meesha ma garanayo, dal ma yaqaano, cidi ma garanayso. Waan ku xidhiba haddaad iga hadhi weyda ka guddoomiye ku-xigeenkii cayr yihiin oo ninaba waxa la waxyaala wakaa xoolii waad arkaysaan, saas baad u arkaysaan. Waxa weeye anigu maamulka Gabiley haddaad dadkaygii tii kama filayo, si kama filayo inuu wax saa u keeno kama filayo, sababta uguma anaan bara meesha inuu dad joog in ay reer la col yihiin, waa inay reer la col yihiin, inay waddanka la col yihiin, waa meeshaan gara waayey. Waxaanse ka tashan doonnaa waxa wallaahi waan xisaabtami doonaa anu soo dadkaygii ma ihidin. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gurma deg dega inoo keento.
Si kastaba ha ahaatee, wakhtigii uu roobka ba'an dhibaatada badan u geystay dadweynaha xooladhaqatada ah ee ku dhaqan waqooyiga gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo wareegay 48 saacadood iyo in ka badan, walow aanay jirin wax gurmad ah oo ay u fidiyeen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmaduba. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, waqooyiga gobolka Gabiley.